Villa Soomaaliya ayaa kala dooran la musharaxa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaas uu ka wado kulamo uu la qaadanayo siyaasiyiinta maamulkaasi, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidanka iyo bulshada qeybahooda kala duwan oo ay ugu horeeyaan haweenka iyo dhallinyarada, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay kulamadii dhacay si gaar ah la tilmaamay in aanan ilaa iyo hadda wax natiijaha aysan ka soo bixin. Ilaa iyo dhowr musharax ayaa markaasi u xanqaltaagaysa kursiga ugu sarreeya ee maamulka Koonfur Galbeed, laakiin qorshaha Villa Soomaaliya, xogaha aan helayno waxa ay sheegayaan ilaa iyo laba musharax in ay wadato, kuwaas oo ay dooneyso in xisbiga JSP ay ku matalaan maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waana laba musharax oo hadda ah Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah la taliye ka mid ah kuwa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale Guddoomiye Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo isagana ah guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya. Labadan xubnood oo Villa Soomaaliya si weyn ay ugu kalsoon tahay, sida aynu wararka ku helino, ayaa tilmaamaya in labadoodaba ay noqon doonaan midkood madaxweynaha waaxiga dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed, kadib markii halkaasi laga saaray madaxweynihii hore ee dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen. Xogaha iyo wararka aan helayno ayaana sheegaya in shakhsiyaadka qaar ee ku sugan gudaha maamulkaas, si gaara magaalada Baydhabo, lagu amray inay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, laakiin ay diideen oo haddu xaaladdu ay meel xun marayso, ilaa iyo haddana aysan jirin xal siyaasadeed oo rasmi ah oo laga gaaray cidda sida rasmiga ah u noqonaysa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasiir Xasan Eelay, wasiir Madaxana Furan iyo xubno kale oo ay ka mid yihiin amaba uu ku jiro Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, Wasiir Farkeyti oo isagana horey xukuumadda usoo maray, iyo xubno kale oo uu ku jiro madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Sakiin ayaa dhammaantood ku wada sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Dhammaan xubnahaasi waxa ay doonayaan qabashada kursiga ugu sarreeya ee hogaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana la werinayaa in ilaa iyo hadda qorshaha Villa Soomaaliya labadaasi xubnood ay diiradda u saaran tahay. Haddii ay weydana, mid ka mid ah dadka sida weynka ay ugu kalsoon tahay ay soo bixi doonaan. Laakiin odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa ugu horreyn Villa Soomaaliya la tilmaamay in ay la kulmi doonto oo guud ahaanba qeybaha kala duwan ee bulshadu si gaar ah ay u arki doonto, kadibna ay qaadan doonto go'aan adag oo ah in doorashada Koonfur Galbeed si deg deg ah loo qabto, laba musharax oo ay markaasi wadatona ay si toos ah ugu tartamaan hogaanka ugu sarreeya ee Koonfur Galbeed. Wixii ka soo kordha, saaxiibayaal, xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed iyo kulamada socdana, barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.